Dad oo asxaab aheedeen ama dad yacni diris aheedeen way ku nici karaan, waa bili aadan. Laakiin hooyadii ku dhashay la isku haleeyaa intaa noosha. Laakiin waxa taleento oo ta soo haray waa been. Adeeraana jirin, eedaana jirin, habaryaraana jirin, abtiyaana jirin, walaal oo kula dhashtaana jirin, dad asxaabaana jirin, nin ku qabay ama ku qabi jiraana jirin, ama ku qabay ama ninay wax taala dhexeeyaanaana jirin. Wuu taa tegi karaa. Dad aa asxaabaa isbarateen, saaxiiba tihiin, way taa tegi karaan, way ku cidlay karaan. Ma fahante? Halo, soo dhowow.
Sorry, I'm crying about.
Oo sidee abaay, maxaa ta wadaa? Ingiriis ma aqaan.
Waa unaya walaahi, iga usiisa bo, waa run walaa waxaa sheegaysid, ma fahanta?
Haa.
Adduunka waalidka iyo cunugaa dhashadaa kaa go-eynin, ma fahanta? Inta kale
Laakiin inta kale way ku dhibsanayaan haddaad dan iyo daruuftaas oo tusho.
Waa walaa.
Way ku dhibsan karaan, wayna taa tegi karaan.
Runta waqti kasta lagaa tegi karaa, beenta maana baayo.
Hooyadaadii ku dhashay culays kuuma dareemeyso, culays kuuma arkayso. Cunugii adiga aad dhashayna si kastuu caasi kuu u noqdo, culays kuuma arkaayo markaa adoo murugsan oo ku aragiyo. Hooyadaadii ku dhashana culays kuuma arkay, laakiin qof taleento oo waa oo adeer ama eedo ama abti ama habaryar ama asxaab ama nin ku qabo ama saaxiibtada naaga saaxiibo tihiin ama nin asxaab aad tihiin ama dee deristaada, waxaas oo dhan culays ay kuu arkayaan. Anytime xilligay rabaan inay taa tegi karaan, ay ku cidlay karaan, ilaa adiga hooyadii ku dhashay iyo cunuga adiga dhashay, ilmo caruur oo ku joogto bas. Intaas labadaas qofood ah laga yaabaa inay kula joogaan ama ay xili walba ayna taa tegin. Waa caruurtaa dhashay iyo hooyadii adig ku dhashay, laakiin inta kale isbedeli karaan anyway. Ma darata? Ani saa aaminsanaha waaya. Manaal waaba iswacday, waa saa aaminsanaha ani. Saa aaminsanaha waa cunuga aniga dhalay maanta oo aniga jirtayga oo layga soo qaaday, ilama aha inuu iga tagaayo. Aniga ilama ahan. Ma cunuga aniga dhalay, cunuga aniga dhalay oo 9 bilooda ku fooshay oo jirtayga kasoo go-ay oo hooyadiis a ahay, ma u maleynayay anoo meel dhibaato ku sugan inuu iga tagaayo? Ma u maleynayo, ma u maleynayo, because hooyadiisa ahay. Hadduu ah xataa oo caasi igu noqdo aa ilmeeyo, waxaa laga yaabaa inuu ii caloolo jileecmo oo i barbaryo, i dhaho, "Hooyo, sorry, raali noqo hooyo," inuu i dhaho. Ma fahante? Igamana tagaayo. Hooyadeydii i dhashana igama tegeyso, waa hooyadey. Laakiin dadka kale way iga tagayaan, haddana way iga tageen. Dadka kale way isbedeli karaan, dadka kale isbedeli talaa tale ima way isku taa bedeli karaan, waa bili aadan, way taa tegi karaan. Shalay idintoo isku fiicneedeen bay maanta taa kugu cidleyn karaan nolosha, ama dee farxadaadaaba dhibi kartaba, waxay dhibsan karaan farxadaada inaa murugootay ee jeclaysan karaan. Laakiin cunuga adiga dhashay iyo hooyadaa, labadaas hooda u roon dadkoo dhan. Ma fahante? Haa, walaahi bilaahi talaa, ani sida ila taha waaye. Halo, halo, soo dhawo, waqti soo dhawaada.
Waa ku salaamay, Daamanay, waa ku salaamay.
Waa taa qaada, see tahay?
Waa aad baa u fiicanahay in adeer. Waxa waaye qof adag oo kartilaha tahay. Waxa waaye waxaan imtixaanaad yaryar waaye, waxaas waa ka gudbaysaa, ma fahanti? Hore ugu shaqaysaa. Dadkaana adiga maba kaa maarmaanba haddaysan ku daawanin uma ahaba.
Waxa waaye yani marka waxaan kaala laabanaynaa iyo afaarahaas isku dheen waxaasa ka dhegeysan. Qofka waxaa lala laabanaya iska socdo. Ka horaa nooleed ka dambaa noolaanaysa, ma fahanti?
Maya. Maya, taas maba ahanba. Anaad waxaa usoo talay inaa istagnafso. Followga way igala laabteen dad badan oo ilaa hadda way socotaa, way igala laaban waa, laakiin dhib male hadday igala laabtaan xataa. Qofta follow lacag laguma helo, abow. Adi waa ogtaa.
Waa ogahay.
Daayana waa sheegay lacagta.
Aad iyo aad.
Lacagta TikTok lacag waxa lagu helo waxaa waaye qofta ama inuu game ciyaaro oo loo ciyaaro, ama in maaragtay oo dee maaragtay oo fiidiyowdaada intaa soo dhigta oo tala taco oo dad badan ay daawadaan. Fiidiyodana waa aragtay toosiyobo dada oo friends ku ahayn ku daawanayo oo tasoo horbixi karaa oo follow soo moodid.
Aad iyo aad.
Taasaa lacag lagu helaa iyo game aa dheesho oo shan qof oo inta ku daawato, 10,000 oo follow ah haysato, shan qof inta ku daawato maaragtay aa taaga qiimo badan. Dadkan intay xanaaqaan weliba waa raali tiriye, qaladkii waa soo noqdo, waxaa dhaa raali naqda, wayna diideen, ma fahante? Waxay dhaheen ma raali followdaada la laabanayna.
Aad
Hadday igala laabtaan maanta kulley 130 aa follow ii ahayd, 130, 130-kii qof hadda jaawa igala laabatay, 100 qofaa hadda follow ii ah. 100-taas qofood miyay wada xuntaa? Ma dhammaantooda igala laabanaa?
Maya.
Qasab.
Maya.
Dad yaraa ii soo haraa, soo maa? Dadkaas ii soo haray ayaa iimaansanaya, dee dhib ma lahan. Inta ii soo hartay waa arkaya.
Aad iyo aad.
Haddii aan live soo talana dad i daawada ma weynaayo, ma fahante? Marka no problem, waayo anaa buu qalad waa talay hal maraa dadtaa caayay, qaladtina waa ta raali tiriyey.
Sax.
Qofta dee hadduu qaladta taa raali tiriyeyna waa la iska daayaa, laakiin ayataa doortay inay igala laabtaan, dee anuguna maku qasbaaya. Laakiin hadda waxaa la ooyey ma ahan inay ayata followdooda igala laabtaan ee waxaa la ooyey waxaa waaye aniga nolol taleento, yacni culeysan badan oo private ah baa dareemaya aan dareemaya aa jiray.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka sidaasaa uu ooyey, mahana uma ooyin follow ee dadkan igala laabtaan, ma fahante?
Aad weyn. Waa dareemi karaa gabadha uu follow u oyso waa ka weyn tahay. Waxa waaye mataqaanaa allahay follow de waxay qiimo ku fadhiya inuusan ahayn oo qof kasta caqli leh waa ogyahay. Dadkana ayagaa kuu baahan maahayn hadda maalin walbaba mataqaanaa allahay wallahi haddaad laba maalin soo gelin live istaahili arkay dhahayan, waa kusoo raadinayaan, ma garat? Marka wixii kale aa la oysana insha Allah tacaala wax oo hagaaga Ilaahay ka dhigo waqtideeda leedahay. Waxa waaye yani mataqaanaa xallaa waxaas waa horaa uga soconaysaa. Waa wixii aad sixi kari weyso awooddaada ahayn waa gooni moogta, laakiin wixii awooddaada inaa ka baxaysana ogba.
Sax.
Ah, ka waxa waaye waa naag lafweyn oo xataa mataqaanaa xallahay oo hadduu Ilaah kugu idmaa karti badana.
Aadaa u mahadsan tahay.
You welcome, you welcome. Marka ooyintana ogow, qofka ooyaa la dhahay waa qofka ugu fiican, sababtoo ah wuu nafisaa qofka markuu ooyo, laakiin qofka markuu isku celiyo wixii isku celiyo isku celiyo caafimaadkiisu ugu fiicnaa mogta.
Ani waxa ooy waxaa waaye abuufi waxa ooy waxaa waaye horta ani dadkan xaasiday wiin inaad ka hadla marabo, laakiin
Hadi ha ka hadlin, ha ka hadlin, ha ka hadlin, ha, laakiin arrin private ku ah waaye, sax.
Laakiin waxa ooy waxaa waaye horta maanta qofta dhiigtaada kuugu dhow maanta ani nin iyo qabiil haddaa guursanahay oo dhiigtayda wuu ii damqa lahaa. Waxa u ooy waxaa waaye dee adduunta moogtahay qofta adi farxadiisa aa raadinayso marta caawimaad ka dalbato oo asagii ku dhibaateynayo oo caawimaad ku siinaynin oo isku taabagelayo oo farxadda taa jiiraayo, waa ooynaysaa.
Aad iyo aad.
Qof sharaf ku siina aaweeda waa ooynay, ma fahante?
Aad waa dareemaya, waa dareemaya, waa dareemaya, aad uga xumahay.
Ooyin dadkan followdooda iyo martay hadday xataa walaahi tanaawi igala naqdaan, ani culeys ma ku arkayay, ma tarate. Ani waa dad walaal imish, ani waa raali tiriye, raali tirinteeda hadday qaataan hadday qaadan waayaan ani waxba iguma dhibayso, laakiin arrin kale oo private ah aa u ooynaya.
Dareemaya, waa dareemaya. Waxa waaye mataqaanaa xalahay waxaasna waa insha Allah tacaala waa wax kasoo waaye, waa wax oo maaragtay aad ka gudbaysa adduunyada mogtaa. Maalin walba isma saaro style ogow. Imtixaankana qofka adag unbaa maro, qof jilicsan ma maro. Adigana gabar adagaa tahay. Waxa waaye yani mataqaanaa of course qof walbaahi dadkaan oo qoslaya ujeedid oo yani aan arkeenno, waxa waaye qosolkaas aan arkeenno waxaa laga yaabaa in waxyaaba badan ku duugan yihiin, ma ogin mogta.
Sax.
Qof walba xanuunka shay hoose u maraya, laakiin waxaa lagu kala dheereeyaa sabarka, kaysiga, intaasaa lagu kala dheereeyaa.
Sax.
Marka waxa waaye waa insha Allah horay yani mataqaanaa xallaa u soconaysaa, ma fahat?
Haa wallaahi.
Haddii xagga dhaqato dowladda iyo waxaasne wixii aa u baahato waraaq iyo waxaas qoraal waxba waa lagu qoraya, wax problem male, ha ka cabsan.
Qoraal waa lagu qoraya dowladda waxay u baahan tahay, waa sheegaysaa, waa lagu qoraya, waa u geysanaya, problem male, taa ka baqan.
Ani maxaa la dhahay, adi Norweynaa joogtaa, maxaa iga caawin kartaa?
Anoo kula joogo, haddaad taqaano meesha aad rabto inaad wax u qorato, ii soo qor meeshaas magaceeda af Soomaali ahaan iigu sheeg.